Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad uga salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed magacayga muqal ma garanaysaa. Kolley wejiyada halkan idinka muuqda waxaan filaya inaan magacayga idinku cusbayn. Waa anigoo Cabdi Ciise garanaysaan, waa Maxamed Axmed Bakaal Ciro, waa Axmed Maxamed, waa Arshiiq, waa Ayuub Harun Ibraahim, waa Cabdirasaaq Carab. Dhammaan intayadani waxaan nahay fanaaniin iyo macalinkooda iyo ninkaas musiciankayga Ayuub Harun. Kolley in badan waxaa laga yaabaa inaad magaciisa aragteen. Waxaan halkan maanta ku duwaynaa clip aad quseeya amniga nabadgelyada Somaliland. Marka intaa laga yimaado, waxaa maanta halkan nagula kacay fal aad iyo aad u foolxun: jirdil, cay, xabad, rasaas, iyadoo ay nagu sameynayeen qaar ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo aan weliba filaya inay laanta sirdoonka yihiin, oon ragga magacyadooda ka xasuusto nin ka mid a la yidhaahdo Dibir, ninka noo keenay la yidhahdo Alla Magan. Waxay nimankaasi u socdeen inay noo sheegeen in annaga nala fadhiyo musician Maxamed Yara la yidhaha in la qabanayay xidhayaan ay doonayeen.
Maxamed Xuseen Abane.
Maxamed Xuseen Abane waa musician cid waliba taqaano, nala joogo reer Jigjiga. Waxay sheegayeen in ay ninkaa u socdaan hadalkii daawadaan. Waxay sheegayeen inay ninkaa u socdaan. Maba xuma, qofku kiisu geli karaa waana la qaban karaa. Waxaan weydiinay sababta ku xidhaysaan iyo warqadda ku xidhaysaan naluma, maxaa warqadda ka hadlaysaan, maxay baan lagu yiri, xagee geenaysaan iyo maxaa idinka idinma qusaysaan lagu yiri. Markaan damcnayna wada hadalna, waxaa lagu bilaabay rasaasta, waxaana lagu bilaabay gacanta, qoriga dabadiisa lala dhacay, laad baa lala dhacay, madaxaa layga garaacay. Ana team maanan iska celin kari waayno dee anagu afar nin baan ahay, iyaguna afar bay ahay. Waxaan ixtiraamaynay waa ciidanka iyo dariiska iyo dowladnimada. Xabadda la ridayay, waxa rasaasta iyo carruuraha dee laga dhex ridayaa, kolley ciddii qusaysaa kaali doonta. Laakiin waxaan sheegayaa muwaadiniinta reer Somaliland, yani qof waliba sharci waa dee ummaddan waxaa wax kala hagaa waa sharci. Waxaan hoos joognaa waa sharciga iyo calanka. Haddii nimankaas dee wax nalooga qaban waayo, ma garanayo anigu amniga Somaliland iyo nabadgelyada Somaliland meelay ku dambeyn doonto. Waxaana leeyahay qaabka argagixisada yaan loola dhaqmin dadka shicibka. Ninkaana hala soo daayo, wuxuu ku xidhan hala sheego, hala caddeeyo. Waan ka baxay anigu. Soo Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hortu hadalkii intii u muhiimsanayd ba Cabdi Cajuun baa sheegay. Saa uu sheegay, nin martiya oo musician oo Maxamed Yare leelaa oo bahda faaninta ka mid ah oo marti nooha ayaa gurigan loogu soo galay niman ciidana oo aan la ixtiraamin oo rasaas lagu riday. Waa bil Rabadaan, dee jaar iyo caruur iyo dee ayaa jira. Adigu nimankaa askartahay si ixtiraam leh noolamay dhaqmin, ninkaana noomay sheegin wax alla waxay ku haystaan ama warqadee sharciyo. Marka qofka biniaadamka dembi uu geli karaa, warqad waarana oo ama dee dacwada oo de ay siteen oo ay gurigana amar ay u haystaan in fasax ay kusoo galaan lamaysida nimankaas manay sheegin yacnihii ninkaasi dee wixii ay ku haystaan. Markaanu dee anagu la hadalna, anagu martinooye, maxaa dee meeda warqadii fasaxayd, waxaad dee magaranaysaa dee ku xidhisaan iyo dee magaranaysaa.
Rasaasta la bilaabay feerka.
Dee dagaal iyo jirdidinkaa dee magaranaysaa nabara badan baa ku dhacay. Dee adigu waanu rasaas bay nagu rideen. Dee anaguna waxaanu leeyahay faanintii dalka xuquuq muwaadin iyo ixtiraam baanu leenahay. Sharcigana waxaa loo samaystay kala dambeyn. Dee si qurux badan oo looma dhaqmin. Waxaan markaa farayaa ciddii ay qusayso laamaha amniga in arrinkaas si degdeg ah wax looga qabtona lagu soo jawaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan ii salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa intii xigta, sida ay nimankaasi bay idin sheegeen, waxaa nagu dhacay fal ka baxsan sharciga Somaliland ee waddanka u degsan. Waxaa lalagu sameeyey fal u dhigmo midka argagixisada sida loola dhaqmo ah. Annagoo halkaa iska joogna, gurigaa iska joogna ayaa Oo sooman oo Ilaahay u sooman oo aan gelinin wax la yaalay wax dembiyo oo aan qarankayga iyo waddankayga ka galay ayaa ninkaasoo noo martay ahaa annaga oo nala joogay ayaa loo yimi.
Soomo weliba.
Markii aan weydiinay sharcigii lagu xidhayay mee iyo maxaa ku xidhaysaan iyo muxuu ka eedeysan yahay, waxaa dhacday in annaga gacan lanoo qaado, in qori lanagu rido, in si aad moodaysi aag laba ciidan isku galeen oo kale lanoola dhaqmo. Intaa kadib waxaan leeyahay, dadku waxay ku kala awood badan yihiin, dadku waxay ku kala dambeeyaan waa sharciga. Qofna qofkama awood badna haddii sharciga la tuuro. Marka waxaan leeyahay sharciga ha lagu dhaqmo, ninkaana sida ugu dhaqsaha badan ha loo sii daayo. Waa haddii la doonayo inuu sharcigu sii shaqeeyo oo waddanku sidii caadiga ahayd uu u shaqeeyo oo Oo sharcigu shaqeeyo.
la caddeeyo.
Aad iyo aad baan ii salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka anagoo sooman baa naloogu soo dartay guriga. Guriga waxaa lahaa ninkan Codsaaq Carab. Warqad sharci oo loogu soo galay guriga ma jirin. Nin noo marti ahaabaa loo socday, haba loo socdee wax sharciyo maanta lagu kaxeeyey ninka imika anu ma garanayo. Nimankaasina waxay inoogu hanjabeen oo inoogu cagajugleen oo xabad naloogu riday, naloogu qabtay, ma garanaysaayey, dirays iyo qoryo iskamaanu celin garan waayin, ma garanaysaayey. Wax naloola hadhay ma jirto dee. Anu waxaan idhaahdo ma garanayo. Salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacweynaha reer Somaliland. Waxa weeye, saaka anuu hurda ayaan soo kacay. Waxaan u soo kacay gurigeygii oo foodo iyo rabshad iyo buugga adduunka niman ciidan ay la dhex taagayiin. Gurigeyga rasaas baa laga dhex riday, waraaq laguma soo gelin, amar la-aan baa gurigeyga lagu soo galay. Annagu dad shacaba ma nihine, dee waxaanu bulshadii reer Somaliland. Annaga in sidii indhabeelka loola dhaqmo, gurigeyga inta la yimaado rasaas lala dhaco oo dad annaga noo martiya la qaatay iyadoo waraaq lagu xidhayana la sidin. Horta taas halka ka timida jeebkooda iyagu kala yimaadeen, iyaga ka jawaabi doonaa. Ta kalaan sheegayaaba waxay tihi, sharcigan waxay noo samaysanayaan ku kala beedhno in fanaaniinta reer Somaliland lagu dilo oo lagu dhibaateeyo looma samaysan. Nimanka Cabdi Cajuun nabaro waaweyn baa la gaadhsiiyey, waxaa la doonaya in saa lagu samaysiiyo. Aarsho waa la dilay. Waxa weeye, annagana gacan un bayna noo qaadin, dee dirqaanu kaga baxsanay. Waxa weeye, waxaan u baahanaya war sifada sharciga ah ee gurigeyga nimankaas intay kusoo galeen, allamaga ninka la idhaahda iyo ninka kale magaciisa muxuu ah?
Dibir.
Iyo ninka Dibir la idhahdaa, reasonka intay gurigeyga kusoo galeen Iyo laba nin oo kale wateen, reasonka gurigeyga intay kusoo galeen qof aniga marti ah ay ku qaateen, ay weliba anagii nagu dileen oo gurigeyga dhexdeeda rasaas uga rideen.
iyo laba kale wateen.
Reasonka annaga aan loo sheego iyo halka ninkan la geeyey sababta annaga laga rabay. Aad baa idii salaamaya.